Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waana 21-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago haweeney islaamnimada ku biirtay oo doonaysa inay qarxiso xarunta looga arrimiyo gobolka New York oo la qabtay kadib markii FBI-du ay rag dharcada ay u dirtay, islamarkaana ay la shaqaynayeen iyada, ayna u maleynaysay dadkan inay yihiin dad dhinaceeda ah. Laakiin waxaa loo sameeyey bam been abuura. Qori ay iibsatay oo ay doonayso boolisku haddii ay ka hor yimaadaan inay ku disho iyadoo wadata ayaa Arbacadii la qabtay. Haweeneydan way ogeed waxyaabaha ay sameynaysay, halkay doonaysay inay u cararto, kadibna ay dib u soo laabato, oo haddana waxayba doonaysay Aqalka Cad inay weerarto. Haweeneydan ayaa sidoo kale warbixino dheeraad ah oo laga ogaaday lasoo bandhigay aan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kalena maalmo ka hor waxaan idiin sheegay saddex qof oo hooyo, gabadheeda iyo nin saaxiib la ah oo qabuuraha wax ka xado oo la raadinayay. Haddaba iyagiina waa ay soo dhiibeen, arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada.
Bishaaro, bishaaro! Columbus waxaa laga furay Lalis Spare Parts oo ah goob lagu iibiyo qalabka biraha gaadiidka waaweyn ee truckga loo yaqaan.
Gaadhiga ayaan iska dhigay oo aan birihiisa waayey. Nasiib wanaag, waxaan ka helay Lalis Spare. Anigaba waa iska dhigay gaadhigaygii, qalabkiisana waan waayey. Halkee ayaan ka heli karaa dukaankaas? Waa Lalis, waxaana laga furay Columbus, Ohio. Hadda hore u gaar.
Waxaa xarunta aad ka heli kartaa qalab walba, waana xarun loo diyaariyey hab mustaqbalka aan baahi loo qabin meelo kale in la aado. Qiimo jaban, tayo, adeeg hufan iyo weliba dalabyo gaar ah. Waxaad soo wici kartaa xarunta adoo jooga geerashkaaga, gaarigaaga, gurigaaga, islamarkaana dalabkaaga waa lagugu keenaya, waana lagu diyaarinayaa. Waa xaruntii ugu weynayday Soomaali leedaha oo nooceedoo kale laga furo Columbus, Ohio. Wixii tafaasiilah la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ee Tarbiya Islamic Academy waxa uu kugu bushaareynayaa goob kasta iyo goor kastaba inaad hab online aad ku baran karayso barashada Qur-aanka, barashada higaadda iyo shareecada Islaamka. Waxaana meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabida iyo tarbiyadda awlaadda. Haddaba dugsigu waxa uu qaadanayaa fasallo cusub qaybta dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Waali fursadda qaaliga ka faa'iidayso. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa inaan ka cilmi qaadano dugsiga Tarbiya Islamic Academy.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusaya taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Haddii aan ku bilaabo haweeneydan, magaceeda waxaa la yidhahdaa Jessica Bowie. Markii hore Christian ayay ahayd, laakiin ku dhowaad 5 sano ka hor ayay Islaamka ku biirtay. Haweeneydan waxa ay qorsheynaysay in ay weerarto xarunta looga arrimiyo gobolka New York oo baarlamaanka uu ku shiro, islamarkaana xafiiska guddoomiyaha gobolka New York ah. Dhismaha inay dumiso, inta qof ee ku jirtana intii ay dili karto ee qaraxaasi ay ku dhintaan ayay doonaysay. Haweeneydan oo 35 jir ah waxaa la arkay ilaa iyo shan jeer. Waa haweeneydan xijaaban, islamarkaana indhashareerka wadata, iyadoo muuqaalo iyo sawiro ilaa iyo shan jeer ka qaadayso xarunta gobolkaasi ee New York. Waxaa sidoo kale la arkay Home Depot iyadoo tagtay oo gadanaysa waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada, sida masaamiirta, batariyada, electric tapeka iyo waxyaabo kala duwan ayay soo gadatay. Sawiradan ayaa laga qaaday. Marka haweeneydan baraha bulshada waxyaabo ay soo gelinaysay ayaa FBI-du ay aragtay. Waxaa ka mid ahaa in ay ammaanayso qaraxyadii 11-kii Sebtembar sanadkii 2001-da daarihii dheeraa ee New York lagu jajabiyey marka ama lagu burburiyey. Markaasi kadib FBI-du saddex qof oo dharcad ah oo iska dhigaya Islaamiyiin mayal adag inay yihiin oo iyada la shaqaynayo ayaa loo diray. Wadankan waxaa jirta marka lagu arko inaad wax damacsan tahay, waa lagula shaqaynayaa. Xitaa saraakiishan FBI-du haweeneydan qaraxa iyaga ayaa u sameeyey. Qarax been abuur ayuu ahaa, laakiin iyadu waxay u malaynaysay Qarax saxa inay wadato. Marka saddexdaasi qof oo dharcad ah ayaa loo diray. Markaasi kadibna waxay isaga dhigayeen in iyada ay la shaqaynayaan. Haweeneydan waxa ay sheegtay in ay doonayso in xaruntaasi ay weerarto, inta qof oo ay dili kartana ay disho. Bacdan DoorDash cuntada lagu geeyo ayayna qaraxa ku soo qaaday, islamarkaana sidoo kalena waxaa la qabtay iyadoo qaraxii been abuurka iyadoo u malaynaysa inuu qarax saxa yahay wadato. Markaasi kadib haweeneydan waxaa lagu soo eedeeyey dacwado ay ka mid yihiin inay taageero siisay kooxda ISIS, islamarkaana sidoo kalena waxa ay weydiisay FBI-da dharcad ah ee la shaqaynaysay sida bamka loo sameeyo iyo waxyaabaha laga sameeyo. Waxaana ay sheegtay inay doonayso inay qarxiso xaruntaasi, inta qof oo ay dili kartana ay disho, islamarkaana dhismahaasi ay burburiso, iyadoo weliba xubnaha Senate-ku ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale haweeneydan la ogaaday inay xiriir la sameynaysay kooxda ISIS, islamarkaana 28-kii bishii shanaad ee May ee sanadkan 2026-ka in la hayo codad iyadoo u dhaaranaysa inay daacad u tahay kooxda ISIS oo hogaamiyaha ISIS sidoo kale la hadlayso. Marka waxaa la hayaa, marka codadkaasi ayaa la hayaa. Sidoo kale waxa ay FBI da ay u sheegtay oo dhar cad ah oo la shaqeynaysa, laakiin iyadu ma aysan u malaynayn, dad iyada la safan ayay u malaynaysay, inay doonayso in wadanka Syria ay u baxsato, islamarkaana wadanka Maraykanka ay mar kale dib ugu soo laabato si ay weeraro kale ay uga geysato. Weliba waxay u sheegtay markan in ay doonayso Aqalka Cad inay weerarto, iyadoo weliba madaxweynuhu uu ku jiro, waa sida iyadu ay sheegtay. Markaasi kadib waxa ay ku tiri dharcadda FBI da ay la shaqeynaysay, "Bal ka warrama booliska ilaalinaya xarunta looga arrimiyo gobolka New York marka aan doonayo inaan qarxiyo haddii ay arkaan?" Markaasi kadib waxay tiri, "Waxaan u baahanahay hub." 19-kii bishan Agosto ayaa waxay soo iibsatay bastoolad iyo weliba rasaas, islamarkaana sidoo kale waxay tiri, "Qof kasta oo i hor istaaga waan dilaya," ayay tiri. Marka gabadhan dhaqdhaqaaqeeda oo idil ayaa laga warqabay. Arbacadii marka ayaa iyadoo qaraxii been abuurka oo iyadu u maleynaysay inuu qarax yahay boorsadii DoorDash-ka ku wada, islamarkaana bastooladii wadata ayaa gacanta lagu dhigay. Xitaa gabadhan waxa ay samaynayso waa ay ogeed. Waxay tiri, "Waan Google gareeyey in aan xabsi aadayo, waana ogahay suuragalnimada in dacwado argagixisa laygu soo oogayo." Marka waxay tiri, "Waan ogaa in arintan haddii la i qabto aan si toosa xabsi u aadayo." Marka haddii dembigaasi lagu helo, 20 sano oo xabsiya ayaa lagu xukumaya. Saraakiisha marka FBI da oo howshan ka shaqeeyey ayaa shalay shir jaraa'id qabtay. Arrintan waxay kusoo beegantay iyadoo hadda bil ay ka harsan tahay sanad guradii 25aad ee kasoo wareegatay markii la qarxiyey daarihii dhaadheeraa ee ku yiilay magaalada New York ee Twin Towerska. Marka gabadhan waxaa FBI du ay sheegeen iyadoo gabar yar ah ayaa calanka Maraykanka ay luleysay, laakiin hadda qolka ay deganeed waxaa ku dheganaa sawirada daarahaasi oo sii dumaya amaba weliba sii dhacaya. Marka waxa ay gabadhan doonaysay in ay sheegeen weerarkan oo mid halisa inay geysato, islamarkaana dad fara badan ay ku dhiman kareen, oo baarlamaanka, maadaama xarunta gobolka looga arrimiyo, xafiiskii guddoomiyaha gobolka ayaa ku yaala, xubnaha baarlamaanka ee gobolkaasina ayaa ku shira. Marka 20 sano oo xabsi ah ayay mutaysan karta. Haddaba waa kuwan saraakiishii FBI da ee gabadhaasi qabtay, islamarkaana sidoo kalena howshaasi ka shaqeeyey oo shir jaraa'id shalay qabtay. Warbixintan ayay dhiibeen.
Make no mistake about it, Miss Bowie's alleged plot was serious. Miss Bowie swore her allegiance to ISIS through multiple audio recordings. She said, quote, "I want to destroy as much of the building as possible and kill the senators while they are meeting." She requested a gun she intended to use on any law enforcement officer who tried to stop her. She went from a little girl waving an American flag after 9/11 to now having stickers of the fallen towers.
Ugu dambeyntii, maalmo ka hor waxaan idiin sheegay saddex qof oo ah hooyo, gabadheeda iyo gabadheeda nin saaxiib la ah in guud ahaan wadanka laga baadigoobayo. Dadkaasi waxay sameynayeen, qabuuraha ayay intay tagaan ayaa waxyaabaha qaaliga ah oo dadka dhintay lala aasay amaba meel ka mid ah qabuuraha loo dhigay in ay ka qaataan. Qabuuraha waxaa jira dadkan waxay sameeyaan tombs wax la yidhahdo ama mausoleums. Qabuuraha waxaa laga sameeyaa meel qoysku Uu dhigi karo sawirka qofka dhintay iyo waxyaabaha uu jeclaa qofkaas, haddii ay saacad ahayd, haddii ay katiinad ahayd, haddii ay faraanti ahayd, haddii ay jijin ahayd. Marka waa meel furan oo qoyska ma la xiro, qof kasta ayaa imaan kara oo qoyska ka tirsan oo soo booqan kara, islamarkaana ubax dhigi kara ama waxyaabo kale oo qaali ah dhigi kara. Marka meelahaasi ayay tagayeen saddexdan qof, waxyaabahaasi ayayna soo qaadanayeen. Ilaa iyo sagaal gobol oo kamid a gobolada Maraykanka ayay sidaasi ku sameeyeen. $36,000 lacag ah ayaana sidoo kale dadkaasi ay qaateen. Marka markii ay ogaadeen in la raadinayo ayaa saddexdii ay isi soo dhiibeen. Magaaladan Indianapolis ayayna kasoo jeedaan oo aan ku noolahay ee gobolka Indiana. Markii hore waxay soo dhiibtay maamada oo la yidhaahdo Angela Garrett, kadibna gabadheeda iyo ninka saaxiibka la ah ayaana isi soo dhiibay. Waxa ay gobolada ay dhaceen qabuurahooda ka mid a Minnesota, Iowa, Indiana, New York, North Carolina, Georgia, Florida, Texas iyo Oklahoma. Ninkan ayaa ka mid ah oo aabihii uu geeriyooday ayay faraanti ka xadeen. Meelaha horta aan idiin sheegayo oo dadka waxyaabaha qaaliga iyo sawirkooda la dhigo, sidan ayuu ogyihiin qabuuraha dadkan Kirishtanka ah lagu aaso. Markaasi kadib waxaa arkaysaan ninkan waxa uu yidhi aabbahay faraanti uu jeclaa oo sawirkiisa ag yilay ayaa la qaatay. Sawirkan idiin muuqda waa isaga iyo aabihii inta uusan dhiman. Islamarkaana sidoo kalena sawirkan kale waxaad arkaysaan oo calaamada koobinta ee reedka angeliyey in halkaasi faraantiga uu ka muuqdo. Sawirkanna waa markii faraantiga ay qaateen saddexdan qof oo halkaasi uu ka bannaan yahay. Xitaa markii ay soo dhiibeen, taliyaha booliska waxa uu yidhi: "War qofku halkan meel ka hooseysa uu aadi karo ma jirtaa? In qof dhintay waxyaabo meel lala dhigay in qofku uu xado, meeshaasi meel ka hooseysa oo qofku uu aadi karo miyaa jirta?" Marka waxay noqotay arrintaasi arrin la yaab leh. Marka dacwado kala duwan ayay wajahayaan, kolley xabsiyo kala duwan ayaana lagu xukumi doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.